Dadka u dhashay waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay takoor ay kala kulmayaan markii ugu horreysay taariikhda dadyowga kale ee ku nool qaaradda Afrika, kadib markii dadka madowga ee ku tirada badan waddankaasi 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ay si gaara u beegsanayeen dadka Afrikaanka ee waddankooda ka xoogsada. Xaaladdu waxay sii xumaatay bilihii ugu dambeeyey markii la arkay dadka reer Koonfur Afrika oo dhigaya mudaharaadyo rabshado wata, iyagoo beegsanaya dadka kale Afrikaanka oo ay u geysanayeen dilal iyo hantidooda oo ay burburinayeen. Waxaana ay gacmaha ku qaateen sharciga, iyagoo xidhxidhayay dadka ajnabigaa, isla markaasina ugu baaqayay inay ka baxaan waddankooda. Dhibaatadii cunsuriyadda ay samaynayeen ka dhalatayna waxay saamaysay dadkooda. Xulka kubadda cagta ee qaranka Koonfur Afrika oo ciyaartii ugu horreysay ee koobka adduunka lagu fura sanadkani la dheelay dalka Mexico ayaa dhammaanba dadka Afrikaanka ay waxay taageereen xulka Mexico oo ciyaartaasi ku badiyey 2-0. Intaasi uun kuma eekaaninta koorka loo geystay dadka reer Koonfur Afrika, ganacsatadooda iyo fanaaniintooda ayaa iyana waxay diidma kala kulmeen guud ahaan qaaradda. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dalkaasi, Mmamoloko Kubayi, ayaa waxay xaqiijisay fanaaniin iyo halabuuro u dhashay waddankaasi. Waxaa kaloo wasiirku ay soo hadal qaaday in ganacsiyada dadka reer Koonfur Afrika ay ku leeyihiin qaaradda iyana ay la kulmayaan dhibaatooyin. Boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa dalkaasi Koonfur Afrika waxaa lagu dilayay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo si sharci darraa loo bililiqaysanayay hantidooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.